Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayna arrimaha haweenka. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne iyo hay-adda Somali Women Study Center. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Deeqa Cabdi Waare, Sahre Faarax Xuseen, Qadre Maxamed Jeelle iyo Arli Maxamed Xuseen oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan ku horumarayaa Deeqa Cabdi Waare. Deeqa, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa iminka soconaya doorashada sanadka 2020 iyo 2021-ka diyaargarowgeedii. Maxay tahay aragtidaada ku aadan doorashada iyo sharciga markaad aragtid, aragtidaada koowaad?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa u mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn iyo hay-adda Somali Women Study Center fursaddan ayna siisay. Waa fursad aad iyo aad dahabi u ah, maadaama la joogo 2020. Doorashadan waxaan ka filaa in ay qabsoonto si wanaagsan weliba.
Aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaasi waxaan hordhigayaa Sahre oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Sahre, haye.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Idaacadda Hiiraan Weyn iyo Somali Women Study Center waa u mahad celinaya fursaddan ayna siisay. Fikirkayga haddaan qiyaaso, waxay ila tahay inaysan qabsoomi karin ila tahay. That's why waxaan u leeyahay xilliga oo dhow oo waqti dhow ay ka dhiman tahay iyo maaragtaahay cudurro jira aawadood, waxyaabo fara badan oo maaragta ay kamid yihiin nabadgelyo la-aan sida la sheegay. Waa in maaragtaahay awal 50-kii qofood wax ka bedelan ee codeeyaan la dhahay. Marka ayadoo ayna diyaarsanayn wadadii loo mari lahaay, ayadoo maaragta adduunyada ay sii kala xirxirantoo maaragta ay jiraan hataa ay gobollada Soomaaliya aysan isku furfurnayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan isleeyahay ma geli ma dhici kartaan isleeyahay.
Waxaan u gudbayaa Qadro oo iyana ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Qadra, isla su-aashaasi aragtidooda ay ka dhiibteen Deeqe iyo Sahre, adiga aragtidaada?
Marka ugu horeysa waa u mahad celinayaa Radio Hiiraanweyn iyo Somali Women Study Center. Fikirkeyga ah doorashada sanadkan 2020 2021 uma maleynaya inay dhaceyso, because wadanka waxaa ka jiro coronavirus, maxay ahaato, duulimaadyada hadda way xiran yihiin, maamul goboleedyada qaar waa iska maqan. Marka ma u maleynaya inay sanadkan doorasho qabsoomeyso.
Maama Arle, haye.
Aragtidayda waxay tahay, haddaad sii guda galo, waxaan qabaa aniga inay dhacayso doorasho cod iyo qof iyo cod ah. Waxaan u sababeynayaa annaga meel aada u hooseysa ayaan kasoo tagnay, meel wanaagsan ayaan hadda joognaa. Inta dhimanna waxaan qabaa in la dhammaystiri karo ilaa 2020-ka laga inta ka dhiman, in wixii ma aragtay dhiman la diyaarin karo ayaan qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Sahra oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Sahra, ma jiraa welwel aad ka qabtid sharciga doorashada ee dib u habeynta lagu sameeyey iminka?
Horta walwalkan ka qaba wuxuu yahay haweenka waxaa loo xadiday kuraastooda inay haysan karaan. Ma rabin in loo xadido, waxaanan ku rabin dadkaas dad gaamuray oo kursigaas keligood haysanayo wa. Laakiin haddii la dhihi lahay qof walbii kartiis ha loo soo tartamo, kii wiil haystayna gabar ha ka dhaxasho, kii wiil gabar haysatayna wiil ha ka dhaxla hadii la dhihi lahay, nin walbo faraskaada laga badiyaa dhici lahayd. Hadda laakiin haween meesha joogo oo maaragtay ka kaluumaysto oo meesha 24-ka saac ka waxbartay basay ku ekaanaysaa haan isleeyahay.
Waxaan u gudbayaa Deeqo iyana ka mid ah ee ka qaybgalayaasha. Deeqa, isla su-aashaasi haddii aad aragtida ku cabirto.
Waan qabaa walwal ah. Markii la dhahay kuraasta haweenka, haweenka oo keliya ayaa u tartami karo, waxaa ka imaan kara dhibaato badan. Waxaa jirta kuraas ay haweenku matalayaan hadda ee beelaha qaar ay dhibaato ku qabeen 4-tii sano lasoo dhaafay ama 8-dii sano lasoo dhaafay. Kursigaasi dhibaatada lagu qabay markii horeeto, isla markan haddana haddii ayadii ay kusoo noqoto, dhibaato intaa ka weyn imaaneyso. Marka walwalkaas ayaan ka qabaa isle.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Qadraan u gudbayaa. Qadra, ma jiraa welwel aad ka qabtid sharciga doorashada ee dib u habeynta lagu sameeyey?
Haa, wuu jiraa welwel aan ka qabo. Haweenka inta badan ma haystaan garab oo hadday ahaan lahayd dhanka familka oo kaleeto welwalaa ka jiro. Sidoo kaleeto dhaqaalaha oo kaleeto haweenkii badankoodon haysanin. Waxaa laga yaabaa hadda kuraasta la dhaha haweenaa ku jiro, haddana haween ha usoo tartamaan, inay dhib ku noqoto oo iyaga naftirkooda haweenka xitaa ay mucaarad isku noqdaan. Marka welwelkaasaan ka qabaa.
Arle, haye, aragtidaada haddii adigana aad eegtid isla su-aashan.
Haa, aragti ayaan ka qabaa. Sida gabdhaha walaalaha ee qaar ay ka shanqariyeen, qodobkaas bataatanba aniga waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah in kursi hal gabar u xirnaado wax ma aragta aan raalli ka nahay ma aha. Haweenka hadda way u baraarugsan yihiin doorashada, waxbay soo barteen, maasha Allah, dhinac walba way ka dhisan yihiin. Laakiin walwalka aan ka qabno waxay tahay in kursi loo xiro shaksi uu 10 sano ku dhowaad u xirnaado, haddana la yidhaaha iyaduu u xiran yahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan taas walwal ugu qabaa. Midda kale, annaga waxaa waaya gabdhaheenna way diyaarsan yihiin doorashada hadday dhacdo, gabdho diyaaro waxbartaa lahaayaa, gabdho firfircoonaa lahaayaa. Marka bataatamka qodobkaas inuu meesha ka baxo ayaan rajeynayaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii gaarka ah ayaynu ku guda jirnaa oo ay dabcan iska kaashanayeen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne iyo hay-adda Somali Women Study Center oo loo soo gaabiyo SWSC. Waxaan dib ugu soo laabanaya Deeqa Cabdiwaare. Arrimaha iminka soconaya o dhan marka aad eegtid, Deeqo, saameyn ma ku yeelan doontaa ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo matalaadda doorashada soo socota iyo wakiilada ay haweenku ku yeelanayaan qaab socodka go-aan qaadashada rasmiga ah ee iminka? Markaad eegtid marka arrimahaas oo dhan, saameyn ma ku yeelanayaan ay kula tahay haweenka?
Marka loo eego waxaasoo dhan iyo qaabka siyaasadda loo dhigaayo, muxuu waxaan isleeyahay saameyn aada way ku yeelanayaan, sababtoo ah waxaa jira haween u diyaarsan in ay hadeertaan ay u tartamaan xilka kursiga ee federaalka ee xukuumadda ah ee xildhibaanada. Haweenkaas markii qoondadan la meelmariyey la dhahay kursigaas haween keliya u tartami karo, waxaa jira kuwa walaac badan qabo, walwal ay ka qabaan gabadhii intaasoo sano kursiga fadhisay in maanta aan lagula tartami karin, ayada bas uu kursiga uu xiran yahay. Gabadhii ayadoo hadeertaan indhaha oona u furnayn, dadkii ayna kala garanayn, siyaasadii ku cusub iyo in la meelmariyey sharcigan cusub, dhibaato weyn ayaan ka qabaa iyo walwal.
Waa tahay. Sahra, haye, adigu markaad eegtid arrimaha iminka soconaya, saameyn ma ku yeelan doontaa ay kula tahay ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo matalaadda doorashada soo socota iyo wakiilada ay haweenka ku yeelanayaan qaab socodka ee siyaasadda iminka?
Haweenka saameynay ku yeelanaysaa. Sababtay saameynta ugu yeelanaysa waxay tahay haweenkii horo bes meesha way ka muuqan karaan, ilaa kursigaas ayakaa iska lahaa la dhahay. Laakiin haddii maaragtay hadda beesha maaragtay haddii ay hal gabar iyo saddex wiil u joogeen, gabarta kursigeeda ayadaaba iskala, saddexda wiilla maaragtaahay kuraastaas kale nimankan isku qabsanayeen. Balse haddii hadda la dhahay kabta habilta hadii la waxaa laga yaabaa inaad midaana midda laga ka qaadan laheyd, tanna mid kale ay bursan laheedaa laga yaabi lahaa. Ciddii ay gabar ugu jirtay gabartii la hortaagnaanayso, ciddii wiil ugu jirna wiilkii la hortaagnaanayo. Marka tiina ayadaa meesha ayaantaan meesha fahanto reer magaal noqotay, saasaan leh. Marka walwalka ugu weyn ha inta hadda ku jirta le ku jiri kartaa isle, wax ka badan ma soo kordhinaya, saasaan isle.
Waxaan u gudbayaa Qadra oo iyana ka mid ah ka qaybgalayaasha. Qadra, haye, aragtidaada isla su-aashan ku saabsan haddii aad cabirto.
Aragtideeda oo ku saabsan wakiilada hadda u fadhiya oo haweenka ah, haddana familiyadii ay batanayeen ee meeshaas ay u joogeen iyagoo wax badan aan u qabanin, haddana oo lasii dhaho haweenkii idin matalaya, dhibaato inay u tahay oo ay niyadjab yihiin. Inta badan waxaa fiicneed in la dhaho wax fagsid ah gabdhaha loo yeelan oo la dhaho waa u wada tartami kartiin, nin walba meesha hore wax kasoo galo. Hadda gabdhihii meesha fadhiyay iyaga inay meesha ka tagaan ma rabaan, haddana dadki wax uma qabanin. Familkaasoo gabar 8 sano laga yaabo inay soo haysay kursigaas ay ku fadhisay, oo haddana la dhaha gabar le usoo tartamayso, marka haddana gabar kaleeto inayna meesha soo tartami karana laga yaaba, oo tii ewel xilka haysay ee iyada haddana usoo tartantay, taatikada iyo wixii qorshihii ee taqaano ee hantina ay haysato. Gabadha kaleeto maanta jaamacadda ka baxday ama dugsiga sare dhamaysa, haddii meeshii la geyn lahaa aqoonta ay leedahay oon dhaqaale inay haysanana laga yaaba, oo taas iyadana ay caqabad ku noqoto.
Arli, haye, aragtidaada ku saabsan isla su-aashan haddii aad eegto.
Sida ma aragtay gabdhaha walaalaha ee sheegaan, caqabaday ku noqonaysaa in kursi ama dadkii horey kuraasta u fadhiye la yiraahdo ayagaa ku soo noqonayo. Waa caqabad aan laga gudbaynin. Waxaan u sababeynayaa hadda markii dhexe odayaa wax xulaaye, inay beelaha ku qanacsanaynaa dhici karto xulkaas la siiyey gabadhaas ama wiilkaas inay ku qanacsaneen in lasoo qaatay Laba mar waqtiga hadda wax yaraa ka dhiman 10kii sano intaas ay ku fadhiyaan, in la yidhaha haddana ha loo xiro wiilkii kursiga ku jiray ama gabadhii, annaga wax aqabad gabdhaha Soomaaliyeedna ku ah, Soomaalinimadana ku ah ayaan u arkaa.
Aad baad mahadsan tahay. Hore ayaan usii soconaynaa, Deeqa ayaan dib ugu soo noqonayaa. Deeqa, waxaa loo gudbay iminka xisbiyo siyaasadeed waddanka. Ma jiraa walaac ay haweenku ka qabaan xisbiyo siyaasadeed ee iminka ka qaybgalaya doorashada?
Bismillah, annaga haddaan nahay haweenka xisbiyada siyaasadeed waa ku yarnahay marka loo eego oo loo fiiriyo dalka oo xisbiyaha siyaasadda hadda u guuray oo horey aanan loogu aqoonin. Maadaama gabdhihii siyaasadda ayaga dhanba ay ku yaryihiin, xisbiyadii siyaasaddana aaday ugu yaryihiin. Sidaas darteed walaac waxaan ka qabnaa xisbiyadii siyaasadda haddii la dhaho doorashooyinka dhinacaas loo wiciyo in ay aada ugu yaraan doonto gabdhaha fursadaha ka heli doona meeshaas.
Saar haye, isla su-aashaas haddii aad qeexdo.
Aniga walaashay Deeqa fikirkeeda fikir ka duwanaa aan ka qabaa. Xusbiyaha siyaasaddanba aniga aada ugu kalsoonahaybo. That's why hadda xataa markii haweenka walaxa loo qoondeyn lahay, waxaa ka iiga fiicneed in la dhaho xisbiha lagu soo tartamo. Xisbiga aniga aan ka tirsanay haddaanba aniga maaragta inta ka dhex muuqdo aan wax ka keensan waayo oo xisbiga heeray wax ii qoon ayakay maaragta aan awooddeeda uga keensan waayo haddaysanba jirin. Ani horta xisbi qabiilkaanba ka ordaya, xisbiyadaanba ku kalsoonayba. Gabaroo dhanna waxaan isleeyahay tii kartile midii kalenta meesha banaankeeba isaga soo haraysaaba, tii kartilo wax ugu aado dhalka sidiisa waxaa leeyahay tiisa daryeela tu kale ku daro. Gabartii kartile xisbiyada wax ku helaysaa. Xisbigaas waa la wada tagaa meesha, dad yaroo isyaqaanaa meesha joogo, ilaa xisbiga waxay ka koobnaanayaan dad isyaqaanay noqonayaan, ma ogtahay? Dadkaas isyaqaana qofkii kartile wiil iyo gabar ah kasoo dhex baxaayo. Marka waxaa aad ani comfortable ku dareemi lahaa in xisbiye loo bedelo, markaasna qof walbana calafkiisa iyo wuxuu asi Ilaahay wuxuu awood u sii oo qaadan lahaa isle.
Waxaan ku noqonayaa Arli, isla su-aashaas haddii aad adiguna aad cabirto, ma jiraa walaacyo aad isleedahay haweenku way ka qabaan xisbiyada siyaasadeed ee iminka?
Haa ayaan leeyahay. Walaac aada u weyn ayaan ka qabnaa, sababtoo ah annaga gobol ahaan gobolkeenna wax xisbi ah oo naqaana ma laha. Inkastoo gabdhaheenna ay dhisan yihiin, waxaan u ololeynaa inaan siyaasadda ka qayb galno, inaan qoondada haweenka ma aragtay la difaaco, laakiin si qalada aanan lagu difaacin. Gabadhii u xiran yahay waa kasoo horjeednaa. Marka annaga xisbiyada waxaan qabaa maba naqaanba xisbi. Hadda kabacdi ma aqaan inay noo imaan doonaan, lagu kala biiri doono. Ilaa xisbiyo 100 iyo ku dhowaad 90 waa haynaa, laakiin gabar maanta xubin ugu ah magaaladeennan hadday jirtana way yartahay. Marka fikirkaas dhan aaba ma aragtay naga dahsoon.
Waa mahadsan tahay. Qadar haye, aragtidaada.
Aragtideeda ku aadan xisbiyada maanta dalka ka jira, waxaa u maleysaa inay kasoo daaheen oo sanadkani gabagaba la marooyo. Annagana wax aqoonna hadda maanta oo xisbi ah u leenahay ma lahan. Xisbiyadana hadda kama shaqeeyaan gobolka intooda badan, in yar baa joogto Daldhis iyo xisbiyo kalaa ka shaqeeyo. Haweenka tababaro oo lama siinin, lama wacyigelinin. Marka anaga xisbiyada waaba ma fahamsanin, laakiin doorashadana wax yaraa ka dhiman. Marka walwalaan ka qabaa oo maku kalsooniyo.
Waa mahadsan tahay, Deeqa. Barnaamijkan dabcan sida la socotaba oo aynu kaga hadlayno waa arrimaha haweenka. Haweenku haddii siyaasad ahaan markaynu u eegno, maxay qaban karaan ay kula tahay haween ahaan si ay qeyb ugu noqdaan ka qaybgalka haweenka ee matalaada siyaasadda dhexdooda? Bal aragti ka bixi tusaale habboon oo aad dhihi karta haweenku waxa iyo waxa ay qaban karaan haddii ay kasoo dhex muuqdaan ama doorashooyinka ama axsaabta siyaasadeed ee waddanka.
Horta ani waxaan u arkaa fursad dahabiya in gabdhihii la siiyo fursad ay uga qayb galaan doorashada, because gabadhii waa hooyo bulshadii, ayadaa matali karto, ayadaa aqoon ku dhexleh. Meesha ninka markii uu kursigaas xildhibaannimada uu helo oo gurigiisa soo xiranayo ama uu danihiisa gaarka ayo bis ka shaqeynayo, gabadhii waxay fahmi kartaa dhibaatada bulshadii ee dhexdeeda ka jirto, siiba dhibaatada haweenka haysato, dhibaatada caruurtii haysato, gabadhii inay meel cidlaa ku umuleyso, inay gabdhihii ka dambeeyey ay haysanin MCHyo ama meeshii ay kasoo jeeday ee matalaysay, inay gabdhihii aad ay u yihiin maxaa gabdho oo muxuu ahayd u horumarsanayn. Marka sidaas darteed kursiga gabar haddii ku fadhiisato, waxaan isleeyahay aad ayay uga wanaagsan tahay ragga, meesha ragga oo dareemi karin dhibaatada oo ka dhex muuqanaysa bulshadii.
Arlian dib ugu laabanaya. Arli, haye.
Waxaan qabaa aniga haddii ay gabdhaha si fiican loo tixgeliyo, ama xisbiyada ha ahaadeen ama si doorashooyinka si alle sida ku yimaadeen ha ahaadeen, waa xubno muuqdo oo matali kara. Waxaan qabaa inay doorkooda kasoo muuqan karaan, sababtoo ah hadda waxaa waa hooyo, gabdhaha waxbay barteen waqtigaa hadda la joogo, baahida meeshay ka jirtay ogyihiin, laakiin ninka ragga ah ama ninka mas-uul looga dhigay xubin inuu ma aragtay ka warhaynaa la arkaa. Marka 100% gabdho doorkooda buuxin kara ayaa la helayaa insha Allah.
Sahra ayaan dib ugu soo laabanayaa. Sahra, dabcan maadaama aynu ka hadlayno haweenka iyo siyaasaddii, maxay kula tahay haweenku inay qaban karaan siyaasad ahaan si ay kor ama kobac ay usii sameeyaan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, arrimaha qoondada haweenku marka ay ku leeyihiin arrimaha doorashadoo kale? Maxay qaban karaan haweenka haddii fursad loo siiyo? Maxay kula tahay inay qaban karaan?
Bismillaah, ani horta waxaan aaminsan horta qoondada dadka kasoo horjeedan ku jiraa. Horta ani qoondadana yasitaanaan buu arkaa. Waxaa uga soo horjeedan waxay tahay in nalayasahay bay ila tahay bu. Waxaan qabaa aniga qof walbaba, nin walbo naftaa markii la awoodiisa maaragtay inuu wax ku raadsada aaminsanahay. Qof wax loo raadinaa waaba qof wuxuu maaragta ku filan yahay aysanba jirinbo. Saas aawadeedan qoondada aniga uga soo horjeedaa. Waxaa la dhahaa midda kale, waxaa lahaa ninkii reerkiisa kaa sooran rag, ninkii reer kale kaa sooran rag ka rooniyaa la dhahaa. Gabadha markay gurigeeda kasoo adkaato horta markaas kumbulsir waxay tahay inay usoo gudubto dowlad iyo bulsho iyo maaragtay state inay usoo gudubto ama xildhibaan inay usoo gudubto waaye. Midii gurigeeda inta maaragta meel soo saarta xagga usoo gudubtane, hadda taas waxaan balay 100 ninayba ka diya badantaan leh. Maxaa yeelay hooyada waxay ka soo baxdaa kulliyaday kasoo baxdaa ay 15 canug, 10 canug wax u kari, dhalitaankooda, kala siismadooda. Taasaa waxay tahay processkii imtixaankii ugu dambeeyo gabar laga qaadi lahaayo. Gabartii inta ilmaheeda wax soo barato, processkaas kasoo gudubto, 100 ninna ayadaa ka badan, mana u baahno qoondo in loo sameeyo, ayadaa banaanka ka qaadanaysa aan leh. Kuwa qoondada loo raaraadinayo wax kuma oolka oo reerahooda xataa soo dayacayna, kuwaasna xil hala siimaba dhiileen baane.
Qadar, haye, aragtidaada maxay tahay? Waxaad is leedahay haweenku way qaban karaan haddii fursad loo siiyo si ay kor ugu qaadaan ka qaybgalka haweenka iyo matalaadda siyaasadda dhexdeeda ah, aragtidaada ku saabsan?
Haweenka wax badanay qaban karaan siday anay ila tahay. Ragga way ka naxariis badan yihiin, deegaankay kasoo baxeen baahidooda way ogyihiin oo ma iloobayaan, qalbigay ku hayaan mar walba, uurkay ka goonayaan. Waxa maanta dhibaateysan waa hooyo iyo caruurta, iyo waxaa laga yaabaa deegaanka inay wax badan ay u qabato, xarumo caafimaad oo kaleeto, biyo nadiif oo kaleeto inay u sameyso. Ninka xildhibaanka ee maanta haddii la doorto, maalintaasaa ugu dambeynaysa deegaanka laga doorto, wuxuu u qabta iska dhaafay, xitaa qof ka mid ah hadduu taleefon u diro, waxaa laga yaabaa taleefonka inuu ku dhageysto. Marka gabdhaha way ka naxariis badan yihiin, way ka qalbi jilicsan yihiin. Waxaa isleeyahay wax badan ay qaban karaan.
Aada umahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Deeqa Cabdi Waare, haweenka markaa adeegtid, ma kula tahay in hogaamiyaasha siyaasadeed ee waddanku ama xisbiyada siyaasadeed ee waddankuba ay tixgeliyaan haweenka oo ay fursad siinayaan?
Hogaamiyaha siyaasadeeda waddanka marka loo eego iyo xisbiyada guud ahaanba, haddii ay haween tixgelinayaan, maanta meesha aan joogno maba joogi lahayn. Haweenkii dayac ay u geysteen iyo dhibaato ay u geysteen, waayo wuxuu dalkeena ilaa hadda la burbursan yahay. Marka ani ma malaynayo haweenkii wax ay ayaga raadsadaan iyo wax ay ayaga keensadaan ma ogiye in ay tixgelin ay ka helayaan hogaamiyaha siyaasadeed.
Sahra, haye, isla su-aashan aragtidaada.
Ani waxaan leeyahay xisbiyada iyo hogaamiyaasha horta ma dhaliilsani. Annaka dhanoo ma kaarina maro qalbiga maaragtay shayga horta bini aadamka meesha laga xukumo waxaa waa control centerka, waa maskaxda, moogtahay. Soomaaliya markay isgumaaday, qof sunti gaartay iyo qof qabiilka suntiisa gaartayba waa wada sumaysannahay, laakiin ragga nama necbo, hogaamiyaashana saasoo kale sanoo necbeen. Waddankana wuu burbursanay, 30 sanaa buus loo haysto, dhulka la dhigaayay, weaknesska la dareemayo waa burburka guudoo jiro waaye. Marka ragga mana necbo, haddaan wada qabsanaynana waa wax waana siinayaan oo haddaba ka noo olo oleynaa.
Midaan dhalnay iyo mid nala dhashay, mid garabkeena inta ka dhexaysa iyo mid aan u dhaxnay inta ka dhexaysa waa. Marka waxaan leeyahay aniga ma dhaliilsani, waana ku kalsoonahay nafteydaana ku kalsoonahay. Hadda xisbiyaan ka tirsanahay, doorashadana afka horaan ka ahay, waana inaan guulaystana waan rajaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadar haye, isla su-aashaas aragtidaada ku cabir.
Aragtideeda ku aadan xisbiyada haweenka xubin ma ka yihiin? Waa maya, kama ahan. Hadda inta badan xisbiyada hadda gobolkan ka jiro, maya, ma tixgeliyaan haweenka, fursadana ma siiyaan. Inta badan hadda waxaa wakiilada u eh goboladan xisbiyada waxay u badan yihiin wiilal oo ah. Hadda ma arkin xisbi ee gabar wakiil ka tahay Beledweyne ee u joogta ee wax u qabanayso. Marka
Arle haye.
Siday aniga ma aragtay fikir ahaankayga ila tahay, xisbiyada iyo maamulada hadda jiro iyo dowladda federaalka horta wax way ka bilaaban yihiin oo haween waa mataleen. Xisbiyada qaar inay ku jiraan waa la arkaa, laakiin inkastoo ma aragtay annaga ay nagu yar yihiin, haddana waxaan qabaa qof walba iyo aqoontiisa, haddii ama ahaato xisbi ama maamul ahaa maamul ay noqoto, in ay haweenka dixgelin doonaan. Haweenka waxqabadkooda la arkay, firfircoonidaa la arkay. Waxaan anigu ku rajo weynahay inaan door fiican aan ka geli doono labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn Deeqo, maxay dumarku u baahan yihiin inay sameeyaan si loo hubiyo inay kordhiyaan ka qaybgalkooda iyo weliba wakiilnimadooda doorashada soo socoto iyo weliba guud ahaanba geedi socodka go-aan qaadashada doorashada?
Waxaa loo baahan yahay dumarka inay sameeyaan, gabdhihii inay ayaga istaageeraan, inay isgarab istaagaan, inay xisbiye ayaga ay ku midaysan yihiin ay sameystaan, ayaga hogaan u yihiin, ayaga isku xod og yihiin. Yacni ayaga markay wax siiyaan ayay dadka kaleetana wax siin karaan. Marka sidaas darteed dumarkii ayaga waxaan leeyahay garab ha iska dhigtaano, midii wax u qabato midda kaleeto ayaa maxuu ahayd wax u ah. Marka sidaas darteed gabdhihii ayaga inay meel iska soo saaraan ayay wax ku noqon karaan.
Sahra haye, maxay dumarku u baahan yihiin inay sameeyaan si ay loo hubiyo inay kordhiyaan ka qaybgalkooda iyo weliba wakiilnimadooda doorashada soo socota iyo weliba guud ahaanba geedi socodka iyo go-aan qaadashada doorashada?
Waa soo koobaya. Haweenka waxaan le horta warkayga ani waa tiro badan yahe. Ilhaan Cumar oo Maraykan joogto oo Trump la dagaalama, madaxweynaheeda dhammaa la dagaalamayo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qaxootiya, hadafkeedana way gaartay. Horta qofka marka koowaad inuu horta go-aan qaato waa. Waxaa iga go-an inaa xil qabto, waa iga go-an tahay. Markaas yaa tahay adiga horta is akhri horta marka koowaad, awooddaas ma leedahay? Ha, hadday kuu soo baxdo wax ka hortaagan ma laha. Isle ayaa ka ha is dhisaano, Ilaahayna ha tala saartaano, wax hortaagan oo kale ma laha.
Qadar haye, isla su-aashaas.
Haweenka waxay u baahan yihiin in tababaro la siiyo, in iyaga naftirkooda ay fircoonaadaan, ay meel walba kasoo muuqdaan, ay wax qabsadaan. Niyaddana wax wanaagsana laga rajeeya, inay dhanka wanaagsan rajeeyaan, inay wax qaban karto iyada naftirkeeda haweeneyda ay aaminsan tahay. Marka halaasuu kusoo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay. Arli haye, ugu dambeyn adigoo soo koobayo.
Waxaan dhihi lahay haweenka in wacyigelin badan ay ma aragtay la siiyo, si hadda aqoontooda kor loogu qaado, isku xir inuu dhaco, inay haweenka ku kalsoonaadaan gabadha markaas nasiibkeeda siiyey inay ka qayb gasho oo ama door fiican waa in la taageero, in isku xir haweenka dhexdooda la helo si ay hadafkooda ay leeyihiin u gaaraan. Taas ayaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Qof wax ku dareemaya jira? Okay.
Maya, waxaa maya, waa ogsoonahay, wax kale ma ku daraay. Waxaan ku darayaa fikirkii Arli oo hadda ahaay inay haweenka iskaalmaystaan. Horta waa run, dad la kaalmaysto dadka kugu leefarkaa horta kow eh haweenna waxaa fahmi kara haween, maadaama aa ii sheeg waxaan baleeyahay ani marka wixii oo qabiil iyo laga dooni lahay in ii sheeg laga doono haweenka. Aniga waxaan leeyahay haweenka isgarab istaagaano, ha iskaalmaystaano, wax la kaalmaysta Ilaaha u mudan, waxaa kusoo xiga haweenkaan leeyahay.
Waxaan la dardaarmayaa haweenka, qaas ahaan haweenka gobolka Hiiraan, in ay muujiyaan firfircooni iyo karti ay ku gaaraan haweenka kale Ee adduunka ama gobollada dariska saan ku in isku xirka aan sheegnay. Waxaan hay-adaha nala jooga waxaan ka codsanayaa ama uu dhaqdhaqaaqo ururada haweenka inay wacyigelin balaaran iyo tababaro ay u qabtaan haweenka gobolka qaas ahaan. Sidoo kale waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda Raadiya Hiiraan Weyn iyo hay-adda Somali Women Study Center. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay arrimaha haweenka. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashanaya idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne iyo hay-adda Somali Women Study Center. Waxaana barnaamijka igala qayb galay Deeqa Cabdi Waare, Sare Faarax Xuseen, Qadre Maxamed Jiile iyo Arli Maxamed Xuseen. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.